Maleeshiyaad lagu qiyaasay ilaa iyo 50 nin ayaa waxa ay ku sugnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Qandala, waxaana maleeshiyaadkani hogaaminayay Cabdulqaadir Muumin oo horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ka dagaalami jiray buuraha Galgala. Cabdulqaadir Muumin oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaana lagu magacaabo Bali Dhidin ayaa waxaa goobahaasi iyaguna joogay maleeshiyaad uu hogaaminayo gudoomiyihii hore ee gobolka Bari, Cabdisamed Gallan. Imaatinka Cabdulqaadir Muumin ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha dowladda Puntland iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Bari, Cabdisamed Gallan, lagu waday in toddobaadkan ay ku jirno wadahadal ay ku yeeshaan magaalada Carmo. Dhaqdhaqaaqa Muumin ayaa waxa uu kusoo beegmayaa dagaal lagu dhabarjebinayo dadaalo lagu wado in lagu heshiisiiyo kooxda Gallan uu hogaaminayo oo u badan beesha kasoo jeeda Cabdulqaadir Muumin iyo dowladda Puntland. Warar kale ayaa sheegaya in Cabdulqaadir Muumin uu magaalada Qandala uga tegay inuu kaga hortago doonyo ay saarnaayeen kooxda Daacish, islamarkaana kasoo baxaysay dalka Yemen, kuwaasi oo la filayo inay soo gaaraan nawaaxiga xeebta Qandala. Muumin Jaamac Ciise Al Ajmal, warbaahinta wararka Somali News, magaalada Goldogob.